بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 10aad ee ku saabsanaa maxadaad min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu caawa bilaabaynaa ama guda gelaynaa masaladii lixaad, shubhooyinkii lagu qoonsaday ama lagu duray diinta Sayid Qutb ee la yidhi culummo iyo ama ummad ama muslimiin ama saxaaba wax ka sheegay. Waxay yidhaahdeen wadaadahaas qoonsaday Sayid Qutb wuxuu duray laba saxaabi oo qiimo badan buu duray oo diintooda wax ka sheegay. Waxaynu soo maray alimaam alkhaliifat alraashid Cuthmaan bn Cafaan baynu soo maray. Caawa marka waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan alumawi iyo Camr bnu Caas asahmi raxmat ullahi tacaala radia allahu tacaala canhuma. Sayid Qutb marka khalfiyadii taariikhigeed waynu soo maray oo hadda wax badan kaga noqon mayno. Waxaynu soo maray tawajuhiisii hore iyo dalabkiisii iyo ardaynimadkiisii raggu ku ta'ahuray ee saameeyey fikirkiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa inay ka mid ahaayeen Cabaas Alcaqaad, ninkii adiibka ahaa ee mufakirka ahaa, iyo wadaadkii dambe ee Taaha Xusein ee aminkan ba laysku haysto magaalnimuu ku dhintay mase islaamnimuu ku dhintay, oo nin aad u dhib badan ahaa, Masarna xoogba ku haystay oo ustaadul adab lalahaa, wasaaratulmacaarifna xoogba ku haystay, kutub badanoo balaayo ana ummadda kaga dhex tegay. Labadaa nin buu ku ta'asuro, culummo u ahaa, ragga u waaweynaa ee markaa iyada uu ku dayanhayay ee ardaygu uu daba taagnaa labadaasay ahaayeen. Ninka leedahay Cabaas Al-Caqqaad, Cabaas Maxamuud Al-Caqqaad, kitaab buu leeyahay Mucaawiya fi lmiisaan, Mucaawiya fi lmiisaan, oo balaayo uu ku sheegay iyo xadgudub iyo meel kaga dhac saxaabigaa wey. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab la yidhahda Cabqariyat alimaam Abushuhadaa, oo asna balaayo uu ku dhigay. Wuxuu isbarbar dhigaa oo aafaba uu ka dhex dhigay oo ruuxii ardaya markaa aqoon badan lahayn uu ku duufsanaya. Wuxuu leeyahay xataa fi ljaahiliyati qabla alislaam cadaawad shakhsiga ka dhexaysa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Sufyaan ibni Xarb. Waxaa ka dhexeeya dagaal culus baa ka dhex, cadaawaa ka dhexaysa. Sidoo kale reer Bani Hishaam iyo reer Bani Umayana cadaawad baa ka dhexaysa. Cadaawadii ayada waxay u soo guurtay beena Caliy wa Mucaawiya, Cali Mucaawiya u soo guurto. Dagaalkii dhexmar waad garanaysaan, muslimiintoo dhan baa Sayidina Cali beeca la galay, doortay, ku raalli noqday. Gobolladii fogfogaa, Yaman, Masar, meel walba markii loo diro waraaqdii beecda beecay galayay. Mucaawiya asagu wuu diiday. Cadaawo horoo marka xiqdi horoo jiray baana jira oo u dhexeeya reer Bani Hishaam iyo reer Bani Umayo, u dhexeeya Nabiyulaahi Maxamed oo nabiga Cali in adeerkii ah iyo Mucaawiya aabbihii Abu Sufyaan, balaayadaasuu dhigaya. Waxaa jirtay buu leeyahy cadaawad u dhexaysa Xusein bni Cali iyo Yaziid ibnu Mucaawiya, Xusein bni Cali iyo Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka dambena Xusein yaa dilay? Ciidankii Yaziid baa dilay. Warkaasoo balaayo uu dhigay oo si luqo lagu qoraya sarraysa oo adab xambaarsan oo nuquul xambaarsan oon xataa masaadirteeda laguu sheegayn. Waxaa la yidhahdaa Cabaas Alcaqaad nin kibir badan buu ahaa, xataa masdarka iyo marjicu wax ka soo guriinuu kuu sheego uu ka kibrahaya, isagoo ka taagahaya. Niman noocaasaa wadaadka horta dhuunta u galay. Waxaa kaloo jiray ninka Taaha Xusein, shaydaankaas wadaaddaa la uu toobad keenay, laakiin anuusu toobad keenin baan ku qanacsana. Sayiduna ha noqotee, ninkaa wuxuu qoray kitaab musiiba oo la Alfitnatu Alkubra, Alfitna Alkubra la yidhaahdo, oo uu kaga sheekaynayo Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canh iyo Cali iyo wiilashiisii iyo wixii dhex maray. Si khaldan oo khariban oo foolxun ayuu u dhigayaa, sawir khariban buu ka bixinayaa. Wax gaal iyo shaydaan ka farxiya mooyeene wax islaam ka farxiya meesha kuma qorin. Wuxuu leeyahay kitaab le Mir'aat lislaam la yidhaahdo oo asna aafadaasoo kale xambaarsan. Wuxuu leeyahay kitaab le Ashaykhaan, Abubakar iyo Cumar uu kaga hadlaayo. Ninka Abubakar iyo Cumar dayn waaye miyaa u daahahaya Sayidina Cuthmaan iyo Mucaawiya? Maxay idinla tahay? Wuxuu fantay oo wax ka sheegay oo uu ku xadgudbay ashaykhaan Abubakar wa Cumar, labadii waayeele islaamka. Wuxuu leeyahay kitaab Alwacd Alxaq.
Oo asna aafo kala xambaarsan. Sayid Qutbna labadaa nin, labadaa shaydaan, xilligaa aan hadda ka hadlayo weeye, aakhirkooda dambe meeshay ku dambeeyen waynu gaari doonaa, ayuu ku ta'auray. Weliba mucjaban bihimaa buu ahaa, aad buu ula dhacahayo oo ugu bogsanaa qaabkay wax u wadaan, isay wax u qoraan, iyo niman waaweyn oo hadda sida ka aqoon badan oo ka culus buu u arkahay. Dhoodaan muxuu yidhi? Arday waliba macallinkiisa meelunbuu uga ekaadaay. Marka khalfiyada horta way jirtaa, ogaada. Ardayguna markuu soo korayo, culummadiisa iyo xilligaa uu joogo dadka waxaa aqoon iyo diin iyo waxbarasho u ah ama thaqaafo ayuu qaataa. Kadib markuu asagu gaamuro oo wax u kala baxaan, markaanbuu wax sarriftaa, wax kala qaadaa. Taasi marka waa khalfiya asaasiya, dabagelis muhiima weeye. Qodobka labaad ee i raaca waxaa weeye akhtaadaas iyo meelka dhacaas iyo xadgudubka uu Sayid Qutb u geystay labada imaam Mucaawiye iyo Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma. Hafawaadkaas waxay ku yimaadeen kutubtiisa hore fii marxalati aladabiya. Waa inaga soo mar maraaxishiisii, marxaladii dambe uu ninku wadaadka isku xilqaamay ama daaciga isku xilqaamay kuma imanin. Eryadaa waxay ku yimaadeen kitaabkiisa loo yaqaano Kutubun wa Shakhsiyaat, oo iska aha maqaalad adabiya taariikhiya ahaa. Waa inaga soo marray 1941-kii ilaa 1946-dii ayuu maqaalaadkaa nashrin jiray. Kadibna intii la urushay baa 46-dii kitaab ahaan loo taabacay. Markuu ka sheekeynayey dagaalkii dhex maray Sayidina Mucaawiya iyo Sayidina Cali iyo fitnadii bayna saxaaba, ayaan hadalla aan munaasab ahayn oo aysan mudnayn labada saxaabi ayuu ku hadlay Sayid Qutb. Kitaabkana waxaa la daabacay Kutubu Shakhsiyaat qabla safarihi ilaa Amriika, intuusan Maraykankaba aadinba. Inaad ogtihiin ba hawsha waynu soo marray. Cibaaraad hayri laa'iqa oon munaasab ahayn ayaa ka soo booday Sayid Qutb fii Camr Caas wa Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Wuxuu sheegay marka oo siyaaqu ku keena waxay ahayd, maxaa keenay Sayidina Cali isagoo labada ninba ka geesanaa, ka dagaal yaqaansanaa, Camr Caas ka da'yaraa, Mucaawiyana ka weynaa, oo reer Bani Haashima ummadda taageersanna ay ka ballaadhan yihiin, wiiluu nabigu gacanta ku soo qabto rabaayadini uu ahaa, inay dagaalka kaga adkaadaan? Maxaa keenay dagaalkii suu u socday aakhir in Sayidina Cali la jabiyo, Mucaawiye 38 khaliif isu magacaabo, adduunka asaguu qabsado, Xasan bni Cali markuu culayska dareemay iska wareejiyey xilkii, ama waa la sumeeyo, Mucaawiya sumeeye ha la yidhaahdo, ama iskiiba u dhintay ha la yidhaahdo, ama asagaa tiisi baa ku timid, waa hawl kale. Maxaa keenay in Mucaawiye iyo Camr Caasoo wada socda ay dagaalkii iyo siyaasadda kaga reeyaan Sayidina Cali? Wuxuu leeyahay kitaabka waxa ku qoran wey, wuxuu u dhigayaa Sayidina Cali asagu wuxuu ku dagaalamayey dabeecadii iyo akhlaaqdii iyo manhajkii iyo siirada uu ka soo bartay min nabiyihi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam wa siirati shaykhayn Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan. Dariiqaasuu ku socday. Dagaalkiisu dagaal hufan oo nadiif ah oo dagaal wadaad muslima ayuu ahaa. Mucaawiye iyo Camr Caasna niman siyaasiyiin ah oo dhaqaale isticmaali oo kaarta military isticmaali oo waxay xeerinhayaan uusan jirin ayay ahaayeen buu u sawiray. Marka adoo wadaadnimo u dhaqmahayo iyo haddaad isheshaan nin Soomaaliya ardaan waxba xeerinayno, geesoon buu kuu dhigi. Soo sidaa maaha? Qaabkaasuu u sawiray. Qaabkaana waxaa u sawiray wadaaddihiisii, waa warkay sheegeen Cabaas Alcaqaadi ay ku qoreen kutubtoodii, Taha Xuseen shaydaanka ay ku qoreen. Wuxuu yidhi waxay isticmaalayeen biannahumaa rakanaa ila alkadibi waalghishi waalkhadiicati waalnifaaqi waalrishwati wa shiraa'i aldimam. Hadallaha uga adag baa idiin soo guurinayay, naqli dheer ma geli karo. Wuxuu ku tuhmay inay been isticmaalayeen, lianna alxarba khudca aw khadca, khudcana waa la akhriyaa, dhib ma laha. Marka dagaalkoodu dagaal wuxuu ku salaysan Meeshii run looga baahan yahay run, meeshii been looga baahdana been, ila rag baa la isayaa. Wadaadkan wuxuu lahaa maya maya, ukaadiya, qof muslimiin baa anagu nahay, beenta inaga daayay. Wadaadahana wuxuu yidhi meeshay gelin karaan bay gashanayeen. Waxay isticmaaleen khishi, dhagar, khayaano, laaluush inay bixiyaan, shiraa'u dhimam, ragga in la iibsado. Sayidina Cali raggiisii maqaawiirta, abbaanduulayaasha cuscuslaa, ayagoo Cali la jooga Kuufiya Madiine jooga, ayay dhaqaale u soo diri jireen ilaa ay ragga asaga saraakiishiisa ay ka hor keeneen Cali. Taas waa taariikh sugan, waxba lagu sii mashquuli maayo, laakiin ereygiisi qallafsan baan ka hadlaya. Hawshaasuu sheegay. Hadalkaa hadal u dhow, laakiin aan sidaasoo kale ahayn, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam, dabcadii hore ee mansuukhada ahayd ee la daabacay 48, waad garanaysa. Hadalkaas marka ku yimid dabcada hore waxa uu wa ja'a Mucaawiyatu tucaawinuhu alcusbatu alatii cala shaakilatihi wa cala ra'siha Camru lcaas, qawmun tajmacuhum almataamicu walma'aaribu watadfacuhum almataamixu walragaa'ibu walaa yumsikuhum khuluqun walaa diinun walaa damiir. Mucaawiya yimid asagooy kaalmaynhayaan kooxdii asaga kubaabka ahayd oo uu abbaanduule u yahay Camr Caas. Waa qoom marka dane iyo howlo dowladeed iyo siyaasad ay kulmisay, dan baa ka dhaxaysa, khuluqii islaamkana muusan celinaynin, diintooduna ma aysan dabraynin, damiirkooda iyo shakhsiyadu niman celisa maaha, niman kursigooda aan ku dagaalamaya ayay ahaayeen. Dabcadii dambe uu tanqiixiyey intuu asagu noolaa la daabacay ee 64-tii, intaan la dilin 2 sano ka hor, hadalkaasoo dhan uu ka jaray, uu ka gooyey. Shaygaa marka waa shay marjuucun canhu, laakiin taarikhiyan baa idiin sheegayaa oo nimanka duray wadaadka waxay cuskadeen. Hadalkaasoo dhan dabcadii dambe hadda habeen dhawaad idiin soo qaadeen nuqusha ka soo guurinayay waa uu ka gooyey. 12 sano kadib wakiil la xidheed garanaysaa hadda lagu xukumay 15 sano kadibna 12 sano kadib soo baxay. Markaa kitaabka dib u taxqiijiyey, ka gooya wixii xumaa ee uu ku khaldamay, ka saaray wixii markaa asagu u muuqanay. Marka shaygaas yadullu calaa taraajucihi. Hadalka hore marka kutubun wa shakhsiyaad ku qoraa, kitaabka dambe xilligii tawajuh islaamka uu bilaabay wuxuu ku qoray buu gooyey, xilligii uu wareersanaa wuxuu qoray warkiiba jooji. Wejka labaad, wejka saddexaad ee hawshaa tusaya waxaa weeye ardaygiisii khaaska ahaa, ardaygiisii khaaska rag badan baa arda u ah Sayid Qutb. Ragga ka aflaxay waxaa ka mid ah nin kutub badan iska la yidhaahdo Yuusuf Alcadmi la yidhaahdo. Kitaab wuxuu leeyahay aad u qiimo badan oo inaad akhridaan fiican yahay, Raa'id ulfikri alislaami almucaasir ashahiid Sayid Qutbi baa la yidhaahdaa. Safxada 317 wuxuu ku sheegay kitaabkan kutubun wa shakhsiyaat la yidhaahde duridda Sayidina Mucaawiya iyo Camr Caas uu lagu sheegay in uu ka mid yahay kutubta Sayid Qutbi in badan uu noo sheegay, ardadana u sheegi jiray. Keligii maaha, boqolaalan baa la helayaa hawsha ay ka maqraatay kaca oo uu dhihi kutubada iyadaa layma tiirin karo, waxa ku qoranna fikir marxali u ahaa waana ka tegey, fikirkaa ka wanaagsan oo diintaa ka fiican baana helay, layma tiirin karo. Hadalkiisa waxaa ka mid wadaadkaasi wuxuu yidhi akthara min mara wuxuuna odhan jiray inaha kutubu marxalatin mucayana. Waxaana ku sheegay bacd alaaraa waalafkaar aanan hadda aaminsanayn, xaggana aanan qabin, bal wuxuu dhihi jiray buui tajaawaztuha wa takhataytuha ilaa muntalaqin jadiidin wa tariiqin akthar istiqaamatan wa arxaba maydaana. Dariiqatii hore ka fiican oo ka toosan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ooga dhow kana waasacsan oo cuqdadii iyo hebel baa waxna yeelay iyo duruddii oo dhan ba lagaga badbaadahay yaan u soo laabtay. Kutubtu si gooni u magacaabay waxaa ka mid ah kitaabkii Ashwaaq, Qisatu Ashwaaq, Almadiina Almasxuura, naqdu mustaqbali athaqaafa fi Misra, kutub wa shakhsiyaat, kutubtaasoo dhan baa ka mid a. Habeen dhoweyd waxaa idiin soo sheegay almustashaar Cabdalla Alcaqiil wadaadkii inuu ku sheegay Majalat Almujtamac Alkuweytiya ee soo baxday 1972-dii, cadadka 112, safxada 22aad, inuu Sayid Qutbi ardadiisii iyo dadka ku xidhnaa ee caalam alcarabi kala joogay, Khaliijka, Waqooyiga Eshiya, waqooyiga Africa, bariga Eshiya, Masar ilaa Africa inuu u diri jiray, odhan jiray: kutubtan yaan la ictimaadin, kutubteeda waxaan lix kitaab ka ahay. Kutub markaa daabacnayd buu ka hadlay. Waa inagii soo sheegnay hada addiin almustaqbal lihada addiin, alislaamu wa mushkilaat alxadaara, khasaa'is الtasawur alislaami fi dilaal alqur'an, macaalim fi اطariiq. Lixdaa kitaab yaa xilligaa manshuuro ahayd. Kitaabka habidhoodan idin keenay mise xalay baan hadda aan waday ahaa muqawimaat atasawur alislaami, xilligaa matbuuc maa, isagoo musawaduu ka tagay, saasuun ugu darin. Calaa ayati xaal, khulaasadu waxaa weeye warkaa Sayid Qutba uu sheegay ee kutubtaa hore uu ku sheegay ee marxaladu ka laabtay ahaa waa war aan wadaadka loo qabanaynin. Wataa'ibu min adanbi kama laa danba lahu. Wix horood ahaan jirta in lagugu eedeeyana ma bannaano sharcan. Kutubuu ka laabtay iyo xumaanuu asagu ka toobad keenay oo ardaydiisa ka maqhraati kacahayaan oo idinka wax qorqoray intayda wax qorqorin ka hor ay wadaadihii ardaydiisiba sheegeen inuu ka laabtay in loo qabto ma aha. Taas waa qodob. Qodobka afraad, asxaabu rasuulillaahi ridwaan ullahi tacaala calayhim waa loodkii iyo tabaqadii dadka muslimiinta ugu qiimo badnaa, ugu khayr badnaa, ugu wanaagsanaa. Innaga ka muslimiin ahaan waxay naga mudan yihiin qiimayn, qadarin, ixtiraam, weynayn. Khaladkooda haddaynu aragno inaan asturro, qarinno. Hadday masale sharci ku tacalluqdo, si hufan oo tolnimaa oo gacalnimaa loo sheegi. Idan Ilaahygii subxaanahu wa tacaala abuuray ee doortay ee xilligaa soo saaray baa ammaanay, ka raali noqday, intaas ayaa ku filan. Ninkii wax ka sheega asagaa isdhibaateeye, ma iyaga wax ma yeeli. Haddaad maanta saxaabo ammaanto, adoon baa ku wanaagsanaaday oo ku fiicnaaday. Haddaad wax ka sheegto, adaa isdilay, iyaga wax maadan yeelin. Waxay dhaheen Soomaalidu, habaar waxaa ugu daran midka kaa dhace adiga kugu dhaca. Habaar midka inta adiga kaa dhaced isla hesho, kaasaa ugu xun. Carruurta dad habaartoy ibir noqdaan, maxaad ka faa'id? Aduunbaa gablami, soo maa? Marka habaar waxaa ugu xunbaale midka kaa dhaca ee adiga kugu dhaca. Marka ninkii saxaabi iyo saxaaba wax ka sheega, asagaa isdilay, isagaa istoogtay, xabaddu bannaanka u wada asagaa lugaha iskaga dhuftay. Laakiin waxaan oga jeednaa un keliya inaan lagu xadgudbin dadka culummada ee khaldamay ee wax ismoodsiiyey. Waxyaabaha marka loogu cudurdaay Sayid Qutb waxaa ka mid a intuu asagu sheegay hadda kutubtii hore ee uu ka noqdo uu ku sheegay ee qishi iyo khiyaano iyo nifaaq, ikhtilaafu siri walcalaaniya iyo makri iyo dhagar iyo khuluq xumo iyo diin xumo la sheegay uu sheegay, kutubta Ahlusunna Waljamaaca ay ku qoran tahay. Ninkii marka aan ahayn muxadis naxriir ah, riwaayaadka ma shaandhayn karo, mana shaqshaqi karo. Intuu asagu sheegay in ka daran ayaa loo tiiriyaa Sayidina Mucaawiye iyo Sayidina Camr bni Caas, oo kutubu saxaaba ku qoran, kutub saxaabada laga alifay ku qoran, oo kutubu tawaariikh ku qoran, taarikh Ibnu Jariir Atabari, Abu Jacfar, taarikh Maxamed bnu Sacad fi atabaqaat, taariikhda Ibnu Kathiir, Dahabi kutubtiisa, Ibnu Cabdilbar kutubtiisa tawaariikhda iyo asxaabada buu ka alifay, Ibnu Alathiir Alkamil fi taariikh, xataa macaajibta saxaabaday ku qoran tahay ee ragga hore ay alifeen. Ninkii muxadidkun baa markaa garan karo riwaayadan ta sugan iyo ta munkara iyo ta baatilada iyo kala saari kara. Laakiin ninkii aan hawshaa fahansanayn, mawduuc baan wax ka qorayaa yidhaahda, wuxuu dhihi kutubta shiicada iskaga leexo, kutubta Ahlu Sunna wax ka soo guuri. Ahlu Sunna maxaa dhex fadhiya? Abeesooyin baa tif ka ah. Riwaayaadka qaarkood haddaad aadan aqoon u lahayn, waxaad aamini oy kaa dhaadhicinhayaa Sayidina Mucaawiya iyo Sayidina Camr bn Caas ma inaysan muslimiinba ahayn, Abu Sufyaan inuusan islaaminba. Hadda waa inaad marka sheekh hesho, nin culummo oo yaqaan wixii aad gasho. Ilaa uu yidhi ninkii ah Cabdullahi bni Wahab, xadiidku wuxuu yidhi waa madalla, xadiidku waa lagu dhumaa, axaadiistii riwaayaadka waa lagu dhumaa. Inaad nin faqiiha oo caalima kuu kala soo socohesho mooye, haddii riwaayaad saxiixoo dahab ah iyo mid mas iyo abees iyo waabay ah ayaa isgarab yaalla, kulli waxay ku yaallaan kutubu Ahlu Sunna altaariikhiya.
Walxadiiiya mushkilo wey. Marka waxaad u baahan tahay wax wax kuu kala shaandheeya waxyaabaha. Marka nuquushuu soo guurinayo kulli Sayid wuxuu ka soo guurinayaa Alkaamil fi taariikh iyo Taarikh Ibni Jariir Atabari iyo aafo hebel ninka raawiga ee meeshan wada wadaac iyo kan waa matruuq iyo kan waa mutaham. Xisaabaha lama gaadhin, xisaabaha raggalaa gaadha. Intaa waxaan ku darayaa oon leeyahay, calaa kulli taqdiir, Ahlu Sunna Waljamaaca, saxaabada iyagoo fadligaa iyo karaamada agtooda kale, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay karaameeyeen, oo xataa rasuulkii Ilaahay uu kala fadilay oo rabbigeen kala fadilay ayaga saxaabada: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatx wa qaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wakullan wacd allahu alxusna. Ma sinno saxaabadii qabla alhijra islaamay, la fadli ma waxay ka fadli badan yihiin kuwii ka dambeeyey. Waa min xaysu alcumuum baa laga hadlaya, afraad kama hadlayo. Bacda alhijra saxaabadii islaamtay wa qabla Badrin waxay ka fadli badan yihiin saxaabadii ka dambeeyey min xaysu alcumuum. Reer Beder saxaabada waxbay dheer yihiin, reer Baycatu Ridwaan saxaabada waxbay dheer yihiin. Nebi Maxamed baa saxaabada kala xigsanayey oo fadligooda muujinayay, oo nabigu laba mustalax buu lahaa calayhi salaatu wasalaam: saxaabo macno guud iyo saxaabo macno khaas ah. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo saxaabiga Khaalid ibn Waliid baa isqoonsado, masale isku maandhaafay. Xoogow Khaalid nin yar kulul buu ahaaye, hadalaan munaasabayn buu walaalkii Cabdiraxmaan ibn Cawf ku yidhi. Hawshii buu nabigu maqlay. Khaalid baa loo yeedhay, dhagaha laga raacay. Udcuu lii asxaabii baa lagu yidhi, Khaalidow, asxaabtayda ii daaya. Isaga waxaa laga saarhayaa asxaabtii khaaskayd baa laga saaraya, leanna isagu wuxuu ku jiraa saxaabadii guud buu ku jiraa oo aslama, wuxuu islaamay cinda fatxi Makuu islaamay. Waad garanaysaa Khaalid xilligu islaam, waa taqaanaa. Idan nabigaa kala saarahaya: udcuu lii asxaabii waladii nafsu Muxamadin biyadihi low anfaqa axadukum mila Uxudin dahaban, ma gaadheen mudda axadihim walaa nasiifahu. Ka leexda. Abubakar baa nin ansaariya isqabtee, utrukuu lii saaxiibi baa lagu yidhi, gadaal baad ka soo ruclayseene, saaxiibkay ii daaya. Nabigu maqaam inzilu nnaasa manaasilahum qad jacala lahu likulli shayin qadara, iskuma qasno. Ansaar iyo muhaajiriin dadka lamid ma aha, asxaabu shajara, asxaabu samura dadka lamid ma aha, reer Beder dadka lamid ma, malaa'igtii Beder timid baan malaa'igta lamid ahayn. Ma sinno dadku. Si guud baan inagu marka u wadaynaa, iyadoo sidaa tahay koodii ugu fadli badnaa oo Abubakara iyo koodii ugu hooseeyey xagga darajada, kulliga inagoo madaxay inoo saaran yihiin, meeqaan iyo daraja atena ka leeyihiin, laakiin maqaamaad bay leeyihiin. Iyagoo sidaa yihiin haddana khata kama badbaadayaan. Bini aadam waa bashar. Inaad weli tood saalix tahay ma keenayso inaad macsuum tahay. Markuu la doodahay Sheekhuislaam Ibnu Taymiya ninkii raafidaga, wuxuu uhi: calaa kulli taqdiirin, duritaanka aad sheegtay akhdaadaad Mucaawiya ka soo guurisay iyo Cuthmaan iyo Camr Caas iyo saxaabada wax ka soo guurisay, fahada laa yaqdaxu fima calayhi ahlu sunnati waljamaca, fainahum laa yunazihuuna Mucaawiyata walaa man huwa afdalu minhu min aldunuubi fadlan can tanzihihim can alkhata'i fi lijtihaad. Minhaaj Sunna, mujaladka afraad, 384. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan saxaabadu waa bashar, waa bini aadam, waa ahlu karaamo iyo ahlu fadli, madaxay noo saari, laakiin waa bashar. Axdan alla ahaynba ushu way ka dhacdaa bay Soomaali tidhaahdaa. Alimaam Ibnu Dahabi wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Mucaawiya: min khiyaari lmuluuk, min khiyaari lmuluuk. Mucaawiya waxaa daraje inuu ka darajo hooseeyo saxaabada kale ee khulafada afarta ugu filan inuu asagu boqorkii koobaad yahay, xaggana uu ka baxay khadkii khilaafada. Khilaafa nubuwa waxay ku ekayd Sayidina Cali bay ku ekayd, ama Xasan bin Cali dhowrkii sane uu marka khaliifka ahaa. Min khiyaari almuluuki aladiina galaba cadluhum cala dulmihim wma huwa barii'u min aldunuub wallahu yacfu canhu. Buuri hadi caqiidatu ahli sunna waljamaca.
Wuxuu yidhi waa boqorrada muslimiinta soo mara boqorrada ugu qiimo badnaa buu ku jiraa, weliba boqorka ugu fiicnaa wey. Ee dulmigoodu iyo cadaaladoodu marka laysbarbar dhigo ay badan tahay cadaaladoodu. Wamaa huwa barii'un min alhanaad, dunuub ma aha, hanaad baa meesha ku qoran. Akhtaa iyo surmaseegtana beri kama aha, kama fayoobo Mucaawiyuu leeyahay. Wallahu yacfu canhu, Ilaahay baana cafinay. Mujalladka saddexaad 158 siyarka. Wuxuu ka sheekaynayaa sayid alimaam Dahabi Cabdillahi Shamsudiin Adahabi Maxamed bin Cuthmaan, wuxuu ka sheekaynayaa dhibkii ka bilowday tacasubkii Sayidina Cali loo tacasubayay ee reer Ciraaq iyo reer Kuufa aad garanaysaan iyo reer Xijaaz iyo tacasubkii reer Shaam, dhibkii ka bilowday wuxuu dhalay buu ka sheekeynay. Wuxuu yihi wakhalafa Mucaawiyata khalqun kaiirun yuxibuunahu wayatagaalawna fiihi wayufadiluunahu. Mucaawiya wuxuu ka tegay markuu dhintay dad badanoo asaga aad u jecel oo ku xadgudbay jacaylkiisa, oo weliba yidhaahda Mucaawiya Cali ka fiican oo ka fadli badan iyo raggii ka waaweynaa. Wuxuu yidhi waxaa keena hawsha ima qad malakahum bilkarami waalxilmi waalcataa. Waa laba mid uun. Bini aadam hee waxaa lagu kasbadaa inaad wax siiso. Ninka hadda colaad ku haya ee salaantaan kaa qaadin maalinkaad xoogo u dhiibto, nin wadaadka waa lagu diray, wuxuu leeyahay nin fiican weeye. Ima qad malakahum bilkarami waalxilmi waalcataa. Ani habeendood iiga sugo sooran muxuu yidhi markii wax lagu dhiibo ayaad wax garataa, markii wax lagu dhiibo wax garataa, wax lagu sheega maaha. Beryahan gacantaa wax laga gartaa, dhegta wax lagama garto, maskaxda lagama, gacanta wax laga gartaa. Hadday gacantaada furaan weydo lagu maqli maayo. Ima qad malakahum bilkarami waalxilmi waalcataa, dulqaad. Xaliim buu ahaa Sayidina Mucaawiya, xaliim buu ahaa, nin aad dulqaad badan buu ahaa, nin gacan furanna wuu ahaa, nin gobo deeqsaana waa ahaa. Waima qad wuliduu fi الshaami cala xubihi watarabى awlaaduhum cala dalika wafiihim jamacatu yasiiratu min aلصaxaaba wacadadu kaiiru min altaabiciina walfudalaa waxaarabuu macahu ahla alciraaq wanashaw cala الnasbi, nacuudu billahi min alhawa, kama qad nasha'a jeyshu Cali radi allahu tacala canhu wa raciyatuhu ila alkhawaarij minhum cala xubihi walqiyaam macah wabugdi man bagaa calayhi watabari minhum waghalaa khalqun minhum fi اtashayuc. Wuxuu ka sheekaynayaa asaguna dad badan inay ku xadgudbeen Sayidina Calina, dad badan inay ku xadgudbeen waxa khawaarijta ka khawaarijda warku waa gooni. Wuxuu ku siyarka mujalladka saddexaad 128 ka fiiriya. Wuxuu leeyahay walahu hanaatun, surmaseegtooyin buu leeyahay Sayidina Mucaawiya, wa umuurun, arrimo waaweyn oo culus oo diinta garab marsan. Wallaahu almawcid. Hadday muxuu soo yidhi? Wallahu yacfu can. Haddana muxuu ku yidhi? Wallahu alla lagu kala baxaya. Siyar Aclaam Nubala mujalladka saddexaad ka fiiriya 132. Khilaafad mulkigii Sayidina Mucaawiya ka hadla, wawaliya Mucaawiyatu fabaalaga fi اltajamuli walhay-a waqala an balaga sultaanu ila rutbatihi walaytahu lam yachid biاlamri ila bnihi Yaziid wataraka alummata min ikhtiyaarihi lahum. Siyarka mujalladka saddexaad 158 wuxuu leeyahay Sayidina Mucaawiya waxay ku kala baxaan way khilaafada. Alfarqu bayna alkhilaafati walmulki muxuu yahay min xaythu kutub siyaasa akhriya, towxiidka keliya fiqiga bas akhriya, kutub siyaasa akhriya, siyaasadda barta sa hadhow muslimiintu ushooda u qabataan oo mid caamay oo fajista uusan idin dhihin idinkuma siyaasad ma taqaanaan, masaajidkii mixraabkan idinku ogyahay halkaa fadhiya, idinkaa isdhigay. Ceesaan walba waxaa leeyahay shilalka isdhigto yuu shabeelku ku cunaa, yaa lagu qalaa ma aha, yaa lagu qalaa waa khalad. Xikmadu waxaa weeye ceesaan walba shilalka isdhigto yuu shabeelku, shilal ma taqaanaa? Shilal waa geed geedaha ka mida, shabeelkaana inta badan fuuli jiro ku dhuunta meelaha biyo tarku ka baxaa, geed qodaxloo weyn weeyo adagoo looxyaha laga qorto. Marka midhihiisa adhigu aad u jecel yahay, adhigoo marka cunahaya riyuhu abqada iyo wixii midho ee daata aad bay u cunaan, iyuu korka kaga soo dhici bab halkaasuu ku cunahaya. Marka ceesaan walba shilalka isdhigtuu shabeelku cunaa wey. Yaa lagu qalaa maa yaa lagu qalaa, waxaa dhumahaya sajcigii baa dhumaya iyo wasankii baa hallaabahaya. Mahmaadu Soomaaliya kulli way miisaaman tahay, laakiin qaabka loo isticmaalayo Yaa waaga dambe hadlaysa si loo kala guurin, nin baa qar u qaban, sidiibu ku wadi, sidii baa looga sii qaadan. Dheri ninkii u dhowaa yaa laf kala baxa bay iska leeyihin qolyaha reer koonfureedku. Maamaha jaban wey. Ya maxaa tiri sheekh? Yaa ku gubto waka mahmaa kale wey. Dheri ninkuu dhawaadaa ku gubto wey, maamaa cusub wey adna waa arkaysaa. Waxay ku saxan tahay in dha lagu wado. Dheri mar hadday ka bilaabato waa in dha lagu wado. Dheri ninkuu u dhowaa dheeftiisa leh iyo wixii la halmaala bay ku fiican tahay. Farqiga u dhexeeya khilaafada iyo aan u soo noqday intaa waa kaftana, khilaafada iyo mulkiga waxaa weeye, khilaafadu ninka khaliifka ah waxaa laga rabaa ka raaciyo inuu noqdo, shacabka inuu la mid yahay, awooddiisa dhaqaale, awooddiisa siyaasadeed, magaciisa khaliifnimo iyo madaxweynenimo waa inuusan u isticmaalin adduunyada. Nabi Maxamed khaliifkii muslimiintu ah, rasuulkoodina waa ahaa, saxaabadii asagu isku mid bay ahaayeen. Xataa ninka reemiyiga cusub ee u yimaada wuu kala garan waayi jiray. Ayukum ibnu Cabdilmuddalib buu iska odhan jiray, kiineebaa reer Cabdilmuddalib ah, in Cabdilmuddalib ah, ilaa nabiga la tusa aad umaysan garan jirin. Idan wuxuu kaga duwan yahay madaxweynuhu bulshadu ma jirin. Sayidina Abubakar sidoo kale, Cumar sidoo kale, boqorrada waraaqahay soo diraa nimanka wada ee gaalada ama muslimiinta ah, markay Sayidina Cumar u yimaadaan way garan waayi jireen. Masaajidkay laga waayo asagoon joogin, guryihii asagoo geed hoostiis iska jiifa warqa loo geynaya. Yacni khilaafadu waxay ku dhisantahay cala azuhdi fi dunya, azuhdu fi ri'aasa, in muslimiinta agaasinka iyo maamulka aan loo hayo, oon tarafuha iyo tanacumka layska ilaaliyo, maa cinda Allaahi la doorto, adduunyada layska qabto. Maa liwalidunya ka raakib ka caabiri sabiil aad u socoto, hiya alkhilaafa. Adoo cadliga ku dadaalaya, muslimiinta islaamka ku dabaqahaya, hadday boqornimadu kaa muuqatana boqor baa markaa ta khaliifnimaad ka baxday. Garaadihii ku xidhan yihiin, baalkoofiyada weyn, alaab lagu daba socdo, alaab lagu qaado, baanbay lagu garaaco, howlihii sha'nigii boqortooy mar hadday kaa muuqato, baabku khilaaf waa ka baxay. Hawshii buu marka kuu tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Dahabi. Alimaam Ibn Taymiya ka hadlay Majmuuc alfataawa, alfarqu bayna alkhilaafati walmulk, tafsiil daqiiqa, fawaariq jawhariya buu keenay, akhriya. وبالغ معاوية في التجمل والهيئة، وهذا هو من شأن الملوك، المبالغة في الهيئة. Sanadkii u dambeeyey Sayidina Cumar iyo Mucaawiya ay kulmeen, Mucaawiya soo xajiyey, Cumar buu ku soo beegma isagoo dee khaliifka muslimiinta ah. Mucaawiya markuu soo baxay wuu yaabay Cumar, waxa ka muuqda iyo ciidanka daba socda iyo qalabka iyo quruxda iyo haybadda iyo sha'niga ka muuqda. Cumar wuxuu damcay inuu garaaco, cidna uma dahay, waad garanay, ushiisi buu la baxay. Wuxuu: yaa amiira almu'miniin, waxba haydilin buuri, sidaa haddaanan u labisanin reer Shaam dadka jooga ima adeecahaya. Waa niman nasaaray ahaayeen, faranji bay ahaayeen, dhowr kunoo sanaha saa lagu soo maamulahayay. Ninka mas-uulka ah waa inuu ka duwan yahay ummadday aaminsan yihiin. Cumarna aad u caqli badan ba wuu fiiriyey marka reer Shaamna wuu yaqaana, wuu fiiriyey inay runtaa taa laga yaabaa buu iska daayay, ma garaacin qaabku, laakiin nicmada uga muuqato wuu qoonsaday. Hawlihii dhexmar hadda u degi maayo, maadaama seequdbiba la haystay, anna yaan laygu daray. Hawsha xagga kaartada milatari iyo siyaasadda in Sayidina Cali ay kaga fiican Mucaawiya Camr bnu Caas waa xaqiiqo jirto wey. Siyaasadda marka aad joogto waa inaad xoolo isticmaasho. Siyaasad bani aadamka laga hadlaya, kama hadlayaane tii aad Nabi Maxamed iyo ay ku socdeen iyo shayqeen kama hadlaayo. Bini aadamku markay adduunyada jeclaadaan, markaad xugum ka rabto inay ku adeecaan aad doonayso, waa inay sandareera kaa helaan, waa inay nacfi kaa helaan. Kii hadda xil yar idiin qabta Xogow ka weydaan, maxaad leedihiin? Dib dambe dooran mayno. Mas-uul baa noqoni, fulayna waa noqoni, isma keenayso. Ninka mas-uulka waa inuu geed ka hadal yahay, waa inuu nin geesi a yahay, waa inuu nin deeqsi a yahay, waa inuu sir leeyahay, waa inuu dulqaad badan yahay. Wuxuu yidhi Cabdilmelik mise Mucaawiyu ahaa yaa ka sheekeeyey, ninbaa ku xadgudbay, markaasuu yidhi inuu u gacan qaado oo jilciyo, haddana uu iska daayo. Marka dambe u yeedhay, wuxuu yidhi: "Weligaa nin boqora waxba ha ka sheegin." Maxaa jira? Wuxuu yidhi: "Boqorradu sida ilmo carruurana way u xanaaqaan, sida ilmo carruurana way u qancaan. Ilmo carruur ah muxuu ka xanaaqi? Wax yarood ka qaadayba waa dhulku iskula jaf jaf jaf, wuu raflayn. Ninac yar baad siin, uu iska qosi oo ku dhunkani. Boqorradu waa sidaasuu yidhi. Wax yar oon sagaara ka biirsanin bay boqorradu ninka darajada le uu ka xanaaqaya oo uu kugu diliba. Wax yaroo tidhina uu ku raalli noqoni." Marka waxbaashu xagga siyaasadda, maamulka, xoolo bixinta, shacab soo jiidashada, kaartada milatari, bulshada qaabka loo maamulo way kaga fiicnaan, saa darteed way ka adkaadeen. Waxaa tilmaamaya ninka laadadaha, wuxuu yidhi: uma actamara sanata 56, 56dii buu soo cumray Sayidina Mucaawiya fii Rajab, wa kaana baynahu wa bayna Alxuseyn wabni Cumara wabna Zubayr wabni Abi Bakr kalaamun fii baycati alcahdi liyaziid. Khilaafadiis, mulkigiisa aakhirkiisii ama khilaafadiisa aakhirkeedii, Sayidina Mucaawiya kii doorto, weliba waxaa ku qalqaaliyey niman baa ku qalqaaliyey reer Shaam ah in haddaad dhimato yaa khaliif noqonaya, yaa madaxweyne noqonaya? Saxaabadii wiilashoodii baa noqonaya. Saxaabi weynoo hadda xil qaban karo qiimo badan ma joogo ama xil loo dhiibi karo. Niman zuhaada waa joogeen, siduu markaas ugu arkaya weyta Mucaawiya. Laakiin Xuseyn ibnu Cali oo nin adag ah, Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar, raggaasaa taagnaa. Markaasu wuxuu damcay in wiilkiisa Yaziid Mucaawiya uu ka dhigo khaliif min bacdi, haddaad dhinto ninkaasaa khaliif madaxweyneydaa buu rabay. Muslimiinta aad bay hawsha uga godoodeen, waana la qoonsaday, waana khilaaf lisunna, waxba kusii mashquuli maayo. Madiinu yimid markaa isagoo muctamir ah. Madiina waa meeshay fadhiyeen culummadii iyo abnaa'u lansaari walmuhaajiriin, nimankana ay joogaan. Masjidka Nabigu ka istaaguu khudbeeyey. Intuu khudbaynin buu u yeedhay raggii mucaaradkaa oo uu ka baqay inay ka daba hadlaan. U fiirsa siyaasadda qaabku isticmaalay. Cabdullahi bin Zubayr buu u yeedhay, wuxuu u yeedhay markaasagana khaliifaad waad ogtihiin. Cabdullahi bni Cumar buu u yeedhay, Ibnu Zubayr, Ibnu Cumar, Xuseyn bni Caliy, Cabdiraxmaan Abubakar buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Waa masaajidkan ka istaagay, waan hadlaya, muslimiintana waxaan kala hadlayaa gadaashay in ay Yaziid Mucaawiya ay khaliif u yahay oo maalinkan dhinto beeca lala galo, haddana beeca lasii galo. Idinkuna inaad hawshaa taageersantihiin baan sheegayaa. Haddaad iga daba hashaan waa idin laynayaa buuri, gurka idin guraya, ha i radinina, mimbarkaasaan ka hadli, juuq hawsha ha ka dhihina. Innii mutakalimun bikalaam falaa tarudduu calaya aqtulkum. Ha i radinina, haddii kale waad go'aysaa." Fakhataba, mimbarkiiba ka khudbeeyey, wa adhara annahum qad baayacuu. Bulshadii muxuu u sheegay? Ragga ugu adadkaa ee ugu cadcaddaa, Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Cumar, Xuseyn bni Caliy, Ibn Abi Bakr Asidiiq, inay beecaday galeen, beycat alcahd. Wa sakatuu walam yunkiruu wa raxala calaa hada. Ku tag, intaasuu rabay, siyaasad wey. Cumradiisii buu sii wata, ma ku teg, waa cumraystay, Shaam buu ku laabtay. Bulshadii reer Madiino maxay aamintay? Awalu man baayaca liyaziid. Waayo waa raggii diidanaa mucaaradka ahaa. Dad wax sheegaysaan, Mucaawiya shalay markuu hadlahayey maxaad u hadli weydeen? Waa nima intii la qabto hoos loogu soo hanjabay oo la yidhi: "Juuqadaad dhahdaa, kurkaa idan maqan."
Ziyaad ibnu Abihi baa nin wuxuu noqday nagnagla ah oo musiiba ah oo caqli badan oo kaartiista oo milatari ah. Kuufu buu weli waali oga dhigay Kuuf oo dhan oo meesha u dhib badnayd ee Cali dhashiisu fadhiday, ee reer Ciraaq fadhiyeen, ee Shiica fadhiday, ee Khawaarij ka soo bixi jirtay ayuu u dhiibay su u kala gaabiyo. Nin walba meeshuu munaasib wadaad geyso. Muqiira ibnu Shucbuu ka qaaday, Ziyaad ibnu Abihi buu u dhiibay. Saxaabigii Xujr ibnu Cadiy iyo raggii la socday oo mucaarad ahaa buu soo qabtay, Shaam buu u soo diray, Mucaawiya laayay. Markuu Ziyaad ibnu Abihi waagi dambe dhintay, wiilkiisii Cubaydillahi musiibada ahaa ayuu xilku u dhiibay. Idan mujalladka saddexaad buu qisadaa kaga sheekeynaya Dahabi, 138 ilaa 137 ka fiiriya. Amaa inuu dhaqaale sayidina Mucaawiya dhaqaale isticmaali jiray oo ragga wax anfacaya ee dowladda dhisaaya ee wax ku taraaya ee xataa saraakiisha Cali ahaa dhaqaale u isticmaalaya, Dahabi baa ka hadlay. Wuxuu yidhi: lamaa buuyica wa balagahu qitaalu, lamaa buuyica Mucaawiyatu, goormaa bayca lala galay Mucaawiya? 38-dii buu asagoo baycadii khilaafada waad garanaysaa. Inta hore o dhan dagaal baa socday. Markii la kala food qaaday oo sulxigii laisku fahmi waayey ee uu Shaam ku laabtay, beecu ku dhawaaqay: anaaba khaliifa buuri, Cali Khaliif ma ah. Wa balaguu qitaalu Caliyin ahla Nahrawaan. Markuu khaliif isu magacaabay, xaggana uu maqlay Caliya waxaa ishaya Khawaarij reer Nahrawaan, Khawaarij baa Cali u baxday. Dagaal walbo Cali uu galo reer Shaam buu ku jebin jiray, mucaaridkiis wuu ku jebiyaa oo nin dagaalyahan uu ahaa oo dagaal laguma gaadho. Laakiin isla markaaba khilaaf baa ku bilowda. Dagaalkii Jamal maxaa kaga bilowda? Markuu ka adkaaday hooyadan Caaisha iyo ciidankeedii iyo Talxa ibnu Cubaydillaahi Zubayr iyo uu ka adkaaday iyo Cabdullahi bin Zubayr xataa aabbihii la socdo uu jabiyey oo hooyada intuu maamuusay gurigeed gadaal loogu soo celiyey, Khawaarij baa dhiga ma yeelayn. Dagaalkii aadna geliseen ku dhammaanay laba mid un wey: inuu dagaal xaq ahaa. Hadduu dagaal xaq ahaa, haniimadii aw, haniimadii awe, sabyiga aw, gabdhihii gudgududnaa la heli jiray aw, geeli awe, fardihii aw. Khawaarij barsaasay ka dhaq khilaaf baa kaga bilowday. Dagaalka Sifiin markay reer Shaam ay kitaabka Qur-aanka intay warmaha sudhan ay daageen oo nin cod malan loo dhiibay, alam tara iladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcuuna ila kitaab illahi liyaxkuma baynahum uma yatawallaa fariiqu minhum wamucriduun, oo Cali yidhi: kitaabka Rabbigay baan ku qancaa, anuuna itaaganyahay, inoo kala gooya. Khawaarij baa laa xukma ila lilah. War xaggeed u socotaa? Dagaal walba oo ku adkaado Cali wuu eedi jiray, kii eedu ahaa. Wuxuu maqlay marka Mucaawiye markuu khaliifka isu magacaabay sulxiga lagu kala tegay, la heshiin waayey, in Cali uu ku mashquulsan yahay halka ay u galeen Khawaarij. Muxuu sameeyey? Saraakiishii Cali ee Madiine iyo Kuufa iyo Ciraaq iyo Basre joogay buu dhaqaala Shaam uga soo diray, malaayiin iskaga soo tara. Cali waa nin halka nafta loo galay oo adduunyada idiima hayo, mar walbana Khawaarij baa fooda gelinaysa. Kaataba wujuuha man macahu, man maca Caliy, akhyaartii saraakiishii Cali la socotay buu waraaqo u soo diray, mila Ashcas ibnu Qays Alkindi, ninka musiibada ahaa ee xuruub ridda ka qayb qaatay, waagi dambena toobad keenay, gabadha Abubakar walaashii loo guuriyey, ragga u ad adag buu ahaa, nin ka awood badan xagga milatary Cali lama safnay. Yowma Sifiin maalinkay reer Shaam intay kusoo 40,000 bay ahay, Cali nin yar buu watay, labaatameeyo. Biyihii oo dhan Furaad iyo webi oo dhan bay qabsadeen. Cali ciidankiisa meelay ka cabbaan bay waayeen, oon bay u dhammaan gaadheen intaan weli fooda la isgelin. Ashcas ibnu Qays ba wuxuu yidhi: camburbureedka hebel ha la ii keeno. Asagii baa gashaday, 100 nin buu ka haystay, 100 wiil keliya ayuu reer Shaam oo dhan kaga kiciyey meesha biyahay fadhiyeen. Nin musiibuu ahaa. Maxaa markuu u yaqaana rag milatarigii, saraakiishii, madaxweyntii Caliy intuu ku maqnaa dagaalkii Khawaarijta ayuu ka shukaansaday. Wamannaahum yididiile siyaa rajana wuu geliyay: haddaad ii timaadaan, waali baan kaa dhigi, adugu qaadi baan kaa dhigi, gubernatoore, xil baan kuu dhiib. Wa badala lahum, xoolana waa siiyey, xataa maalu ilaa Mucaawiya.
Ilaa ay Mucaawiya taageereen. Wa tathaaqaluu can ilmasiiri maca Caliy. Mar dambe inay Cali raacaan way diideenba. Waan xanuunsanahay, ma bixi karo. War ina keena aan soconne, maya. Ilaa waagii dambe Sayid Cali uu ku khudbay: laa ra'ya liman laa yutaac, laa ra'ya liman laa yutaac. Fakaana yaquulu, Cali waa hadli jiray, amar buu bixin, taluu keeni, falaa yultafatu ilaa qowlihi. Wa kaana Mucaawiyatu yaquul, halkaa wixii ka dambeeyey markuu Sayidina Cali khawaarijii mucaarad ay dhunta u galeen, saraakiishina laga shukaansado, dhaqaale la siiyey, Cali ay Mucaawiya ku biireen, yaa Mucaawiya hawshu wuu fahmay. Idan wuu ku dhaadan jiray, wuxuu dhihi jiray: laqad xaarabtu Caliyan bacda Sifiin bigayri jeyshin walaa cataad buuri. Dagaalkii Sifiin wixii ka dambeeyey Cali baan la dagaalamay, laakiin kulama dagaalamin ciidan iyo col iyo cudud malaten. Maxaan kula dagaalamay? Siyaasa. Baashu waa inaad fahanto, iska soo ordun maaha, qori aa ka lis baashu ma aha. Sir calaa Nubala, mujalladka saddexaad, 144 ka fiiriya. Idan shiraa'u dimamka la sheegay asal buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho masaladu asal bay leedahay, laakiin rag isay waa xarb, alxarbu khadca. Dagaalku ku jiray Sayidina Mucaawiya inuu saxan u arkaa, inuu gar leeyahay buu u arkaa, in Cali uu khaldan yahay buu u arkaa. Wixii marka aad u aragto inaad saxan tahay, waa inaad xaqiijiso naf iyo maal iyo kaarta milatari iyo dhaqaale iyo rag la kala dilo iyo ciidan la isku diro. Soo isticmaali maysid, waad isticmaali. Masaladu waa furuuc. Asal waxay u tahay muxuu qabay Mucaawiya, muxuu arkay? Muxuu arkay inuu saxan yahay, uu iska dhaadhiciyo inuu saxan yahay. Idan waxaad ku saxan tahay waa inaad u adeegto. Sayidina Cali inuu saxan yahay, idaasna waa u adeegayay. Ama aan kaa kaarta badiyo ama aan kaa xolo badiyo, anay ii taago. Hadalkii u dambeeyaan rabaa inaan ku gebagabeeyo in waagii dambe uu Sayidina Mucaawiya Sayid Qutb uu ammaani jiray, ahlu sunnana sidaa uu ku waafaqay, lafiisna uu ku badbaadsaday. Khiyaanada iyo qishigii wuxuu sheegi jiro dhan iyo qadrigoo dhan buu ka toobadkeeno. Wuxuu leeyahay Dilaalka, iska daa kutubta ka noqdayba, Dilaalka mujalladka afraad 2192 wuxuu ku leeyahay: walaqad taraka alqur'aanu alkariim wa sunnatu rasuuli lah sal slam fi nufuusi almuslimiina atharan qawiya. Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed waxay rabaayadeen oo carbiyeen oy si fiican u heryabareen muslimiintii, raad adag bayna kaga tageen. Wa taabacan caaman fi hadi naaxiya. Waa maxay? Ayulfa bilcahd, in ballanka la ilaaliyo, dhagarta la iska ilaaliyo, khayaanada, ballanfurowga, qadriga la iska ilaaliyo. Wuxuu ka hadlayay sheekhu marka sida islaamku u tarbiyeeyey iyo qur-aanku u tarbiyeeyey saxaabada. Wuxuu yihi: dalla huwa taabicu tacaamul alislaamiy alfardiyi waaldowliy almutamayis. In ballanka la dhowro oo dhagarta la iska ilaaliyo oo qadriga la iska ilaaliyo wuxuu noqday shay caan ah oo muslimiinta si guud iyo dowla ahaan iyo afraadaba ka muuqanaya. Wuxuu keenay xadiidkii tilmaamayey Sayidina Mucaawiya xilliga khilaafadiisii, nin boqorradii reer Room ah yaa ballan ka dhexeeyey, heshiis baa ka dhexeeyey in la isdaayo ah. Mudduu lahaa heshiisku, madal buu lahaa. Markii muddadiisu, xadiidka sunankaad ku marteen aad garanaysaan iyo xadiidka saxiixa ah, markay muddadii soo dhowdahay oo wax yar ka dhiman yahay, yuu Sayidina Mucaawiya ciidan buu diyaariyey, abbaanduulu diyaariyey, asagii baa ciidanka hogaamiyey. Markay muddadii dhammaatay, ciidanka muslimiinta wuxuuba joogaaba gaalada dusheeda buu fadhiyaa. Waxaa la rabay, waxaa la doonaya inuu ciidanka soo bixiyo, inuu ciidanka soo bixiyaa la rabay. Markay muddadu dhammaato uu ka soo qaado socodka, uu ka soo bilaabo Shaam. Lama rabin intuu sii socdo, sii socdo, sii socdo in muddada dhexda ku dhammaato. Ciidankii oo sii socdaa waxaa saxaabigaa ku yidhi: Mucaawiyow, waan khaldamay, show ballantii oon la gaadhin baan soo baxnay. Haa buuhi, waxaan soo baxnay bilhiblo. Ballantoon la gaadhin in la soo baxo waa xaaraan. Maxaa saxnaa? Ballantu markay dhammaato in la soo baxo. Xadiidkii buu u sheegay: man kaana baynahu wa bayna qowmin ajalun falaa yuxilanna cuqdatan xataa yanqadiya amaduha. U fiirsaada, waa ciidan dhan oo maal iyo dhaqaale waxba lagu bixiyey, Sayidina Mucaawiya uu hogaaminayo. Waxaa laga celiyey ciidankii oo Mucaawiya uu ka celiyey gaaladii dushooda la dul fadhiisan lahaa ee la layn lahaa.
Farajaca Mucaawiyatu biljeysh. Xadiidkaasu wuxuu leeyahay Sayidina Mucaawiya wuxuu ku dhaqmahayaa diintii Islaamka, wuxuu ilaalinhayaa cuhuud iyo ballamaha. Ciidan intaasuu malaayiin kusoo bixi wuxuu ka celinayaa gaalada dushooda ka celinaya. Horaanna muxuu ku eedeeyey Sayidina Mucaawiya inuu yahay saaxiibu qadrin wa khiyaanatin iyo ballanka bax iyo qishi iyo khiyaano. Idan taasaa ku tusaysa Sayidina Mucaawiye wixii horaan uu ku toomi jiray Sayd Qutb inuu ka laabtay. Xadiidka kaluu sheegayo innaka in ittabacta cawraat annaas afsadtahum, wixii u dambeeyey waa ammaan bay ahayd. Wixii u dambeeyey Sayid Qutb fi saxaabiyeyn alkariimeyn Mucaawiya wa Camr Caas waa maxay? Inuu waafaqo calaa ma kaana calayhi Ahlu Sunna waljamaca fi saxaabati cumuuman wa fi shaykhayni Mucaawiya Camr Caas labaduba. Waxaa ii soo hadhay wax yar inaan ka dhaho Camr Caas. Camr Caas meel kasta uu ku sheego waagi dambe kaana yataradaa calayhi radia allahu tacaala canhu buu odhan jiray. Haddii asagii wiilkiisa soo maraan Cabdullahi bni Camrin iyo Camr Caasna radia allahu canhum baaba odhan jiray. Dilaalkaad fiiran kartaa mujalladka labaad 1051, xadiid ayagu ay warinhayeen buu soo maray. Markaasu wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu Camr Caas ku tilmaamay faatixu Misra inuu yahay wa xaakimuha almuslim bixuruufihi. Misr ninkii furay wey, waana xaakimkii muslimkaaye ka shaqaynayay hawshaas xukumaya maamulaya. Kutubtii hore ee marka kutuban waa shakhsiyad warka ku yaalayna war haddii aad culusoo khariban buu ahaa. Mar kale wuxuu yidhi Camr Caas huwa faatixu hada aliqliim ay Misra wa awalu amiirin calayhim min qibali alislaam. Mar kale wuxuu leeyahay bini aadamku waa kala tabaayic, waa kala nooc, iyagoo isku iimaana oo wada muslimiina ayay labalaba isu raacaan, qaabqaab isku raacaan. Markaasuu wuxuu isbarbar dhigayaa Camr Caas iyo saxaabi kale. Wuxuu yidhi hunaaka najidu Abaa Bakr wa Cumar. Cumarna noocyad gooni uu ahaa, qaabku Rabbi u khalqay. Camr Caasna gooni muxuu ahaa, Abubakarna nooc buu ahaa. Wuxuu yidhi wanajidu Abaa Darin wa Camr Caas. Abaa Dar muxuu ahaa? Nin zaahid oo caabida, laakiin xoguhu siyaasadda aan ku fiic, innii araaka daciif, waa garanaysaa. Wa Camr Caas, Camr Caas muxuu ahaa? Siyaasi daahi oo isnacay oo muxanaga. Wanajidu Khaalid bin Waliid wa Julaybiib وكلها وعشرات أمثالها من الطبائع والنماذج المتقابلة في إطار هذه العقيدة. Wuxuu saxaabadu waxaad arkaysaa inay kala duwan yihiin, kulligoodna maxay wadaagaan oo ka dhaxeeya? Caqiidadan islaamka iyo wanaaggana ka dhaxeeya. Wa fii itaari hada almujtamac mutacaawinatan dalika atacaawun alfariid almajiid. Saxaabadu ammaanaya oo gooni oo la soo baxay muxuu ku daray ee nooca fariidka uu ka dhigay Camr Caas, wuxuu garab dhigay Abubakar iyo Cumar iyo Abudir iyo Khaalid Waliid iyo Julaybiib, raggaasuu ka mid dhigay. Kulligoodna fii itaari alcaqiida wa fii mujtamacin islaamiy bay hoos joogeen. Ama Banu Umaya uu gooni ugu sheegay Ibn Cabaas buu takfiiray, iyadoo war jira ma aha. Hadda kahor baynu ka soo hadalnay inuu aaminsanaa muslimiintu maalinkii Ilaahay Nabi Maxamed soo diray ilaa qarniga isaga uu joogay 200 sano ka hor inay nidaamka islaamiga ku dhaqmaayeen, kitaabka ay ku dhaqmayeen. Khawaariq iyo khuruuqaad waa jireen, khuruuqaad waa jireen uu ka hadlay, laakiin si guud muslimiin baa la ahaa. Waxaa loo ixtikaamaya shareecada, waxaa laga cararaya qawaaniinta dasaatiirta. 200 sano ayna haystaan inaan ku noqonno asalkeennii oon kitaabkeenni u xukuntannana Ilahay wax kuma aha. Gabagadu waxaa weeye mowqifu Sayid Qutb min asaxaabati cumuuman wa khusuusan waa mowqif ahli sunnati waljamaca fi aakhiri cumrihi waalcibratu bilkhawaatiim. Masaa'ilka u waaweynaa ee Sayidina Sayid Qutb lagu eedeeyey lixdaa masalaan kaga baxaaya, lixdaa masalo ayaan kaga bixi. Hal masala ii raacdo toddobaad oo Qur-aanku ku tilmaamay iiqaacaat muusiqiya ama tamawujaat muusiqiya iyo gebagabayn wixii dheeraa in soo maray iyo dardaaran usbuuca soo socda insha Allahu tacaala, habeenka Jimcada iyo habeenka Sabtida inoogu dambayn doona. Wallahu subxana wa tacala aclam.